أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Allah subxaanahu wa tacaala bayana fii kitaabihi khayra addunya waalaakhira. Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku caddeeyey adduun iyo aakhira khayrkooda, wuxuuna Allah kitaabkiisa munasalka oo muxkamkaa ku bayaaniyey axadka muslimka falaaxu dunya waalaakhira waxa uu ku hantinayo. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddaas wuxuu ku sheegay 10 sifaat, 10 tilmaamood oo qofka ku sifooba Allah subxaanahu wa tacaala acadda lahu makfira wa ajran cadiima, oo Rabbi u diyaarinayo dembi dhaaf iyo ajri weyn oo cadiim ah oo Ilaahay mooye wax kaloo xadidi kara aysan jirin. Tilmaamahaas waxaa ugu horreeya yani islaam, qofka in laga helo alistislaam waalinqiyaad. Qofku waa inuu isdhiibo, istislaam rasmigana laga helo, Ilaahay isu dhiibo. Arrinta labaad waa iimaan xaqiiqi ah oo dhinac walba ah. Markaas ka gadaal tilmaanta aan ka rabno haddaan ka qaadanno waxa weeye 10-ka sifo dadka guulaysanaya oo khayrka gaaraya waxaa ka mid ah wasaa'imiina wasaa'imaat, ragga sooma iyo dumarka sooma. Waxaan daraaso ku samayn doonaana waa soonka haddii Alla qadaro subxaanahu wa tacaala. Waxaan dersi doonaa sifatu sawmi nabiy sala allahu caleyh wasalam, nabiga soonkiisa tilmaantiisa iyo sidau ahaa. Allah subxaanahu wa tacaala annagoo ka kaalmo dalbayna waa siduu nabigu u soomi jiray. Mush inaan soon oo dhan ka hadli doono, nabiga siduu u soomi jiray waxyaalaha nabiga laga soo naqliyey oo kali ah soonka khuseeyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, annagoo markaa soonka ka dhigi doona mawaadiic dhowr oo kala bedelan. Kolka waxyaalaha adduunka iyo aakhirada khayrka lagu hantiyo waxaa ka mid noqday soonka. Saa'imiinta iyo saa'imaadku waa guulaysteen, waxaana loo diyaari doonaa ajri weyn iyo dembi dhaaf iyo guul adduun iyo aakhira intaba. Rabbi wuxuu ku yidhi aayad kitaabkiisa ka mid a markuu soonka ka sheekeynayay aayado looga soo hadlay, wa an tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Inaad soontaan aad bay idinkugu wanaagsan tahay dad wax garanaya haddaad tihiin. Low aad garanaysaan maslaxada soonku waa idiin fiican yahay. Soomka macnihiisa marka la eego dadku waxay u haystaan cuntada in layska deeyo iyo cabidda. Soonkuna intaa waa ka guda wen yahay. Axaadiid waxaa noo imaan doonta cajiib ah oo kugu radinaysa soonku inuusan ahayn cunto iyo cabid in laga soomo on. Soon waxaa la yidhaha qofku inuu ka soomo wax walba oo laga mamnuucay. Caloosha waa inuu soomiyaa, dhagaha waa inuu soomiyaa, indhaha waa inuu soomiyaa, xibnaha waa inuu soomiyaa. Intaa markuu soomiyo xaaraanta ka xifdiyaa la odhan karaa qofku waa soomay. Intii ka horreyda wax soon la yidhaha meesha ma yaallin. Marka soonka wuxuu ka kooban yahay mawaadiic dhowr ah oo qaybsan, mawaadiicdaas oo u qaybsanta waxyaala soonka arkaantiisa uusan soonku ka maarmayn, waxyaala soonku ku buri doono oo mufsidaad oo fasaadinaya, aadaab soonka looga baahan yahay iyo fadliga soonka. Waxaan ku horaynaynaa fadaa'isha uu soonku iska leeyahay guud ahaan soon oo dhan iyadoon la kala qaadin, mid waajiba iyo mid sunnaa. Markaa ka gadaal bisha ramadaanku fadliga iska leedahay in la soomo, markaa ka gadaal dadka soonka ka tagaa xumaantay iska leeyihiin iyo bal waxaa loo diyaariyay ayagana. Arrimahaas ayaan eegi doonaa haddii Allah qadaro subxaanahu wa tacaala. Rasuulka sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi isagoo rabbigii ka warinaya xadiisulqudsi, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhanayaa buu rasuulku yidhi: kullu camali bni aadam lahu ila asawm fa innahu lii wa ana ajzii bih. Rabbi wuxuu yidhi ibnu aadam camalka uu sameeyo oo dhan asagaa iska leh, soonka mooyaane. Soomka anaa iskale buu Alla yidhi, anaana amaal marinaya. Xikmada uu Alla u yidhi soonka anaa iskale anaana amaal marinaya macaani badan bay leedahay. Waa marada koowaade culammada in badan waxay yidhahdeen soonku waa cibaadada Alla mooye aan cid kale lagu caabudin. Wax lagu dawaafo way jiraan, wax loo sujuudo way jiraan, laakiin soonka Allah lagu caabudaa. Macnaha diimihii hore marka la eego soonka laguma caabudi jirin waxaan Rabbi ahayn.
Xataa dadyowgii samayn jiray inay caabudaan asnaamta, soon kuma caabudi jirin sanam. Sanam soon lagu caabudo lama hayo. Midda kale oo ka sii daran waxaa lagu leeyahay soonku waa cibaadada alla mooye cid kale ogaan karta aysan jirin. Rabbi bis baa ogaan karaa. Qofku inuu saka bixiyo dadku waa ogaan karaan, inuu salaad dukado waa la ogaan karaa, inuu xajiyo waa la ogaan karaa, laakiin inuu soomo qofna ma ogaan karto. Faruuryaha inta soo tirtirto isagoo naable waa noo imaan karaa oo dhihi karaa soonkii bay ahaya. Luuq inta galo qol isku xiran cunto waa ka dhergi karaa. Marka waxaad ogaatay sir Ilaahay ogaan kara keligii inay tahay oo alla u gaara subxaana wa tacaala. Soonka Allah iska leh. Saa darteed alla wuxuu yidhi wa ana ajzi bih, anaa amaal marinaya, anaa amaal marinaya. Xikmadda ku jirtaa waxa weeye waxaa loo kala qaada acmaasha ay dadku sameeyaan toddoba qaybood. Toddobadana waxaa laga qaadanayaa nusuusta. Laba camal waxaa la garanayaa waxbay waajibiyaan. Rasuulka waxaa xadiis saxiixa lagu weydiiyey malmuujibataan, labada wax waajibisaa waa maxee? Wuxuu rasuulku sheegay sala allahu alay wasalam qofkii dhinta isagoon rabbi u shariig yeelin inuu janno gelayo, qofkii shirki ku dhintana inuu naar gelayo. Islaamnimada rabbi laysu dhiibaa jannay waajibidaa, kufriga Ilaahay cibaadada cid kale loogu dirana naar bay waajibisaa. Labadaa muujibataan baa la yidhaha, saasay wax u waajibiyeen. Waxaa kuu soo haray yacni acmaal. Laba camal waxaa la yidhaahdaa waxaa lagu amaalmariyaa masdelkooda laba laban laabo, sida rasuulka axaadiis saxiixa ku caddeeyey sala allahu aleyh wasalam. Qofkii dembi niyeysta inuu sameeyo ee sameeyo hal dembi baa loo qoraa ee looma laban laabo, waa fadliga Ilaahay. Qofkii inuu wanaag sameeyo ku talagala ee samay kari waayo duruufo ka reebtana hal ajir baa loo qoraa laba laban laabo. Labadaasna masalkooda lagu amaalmariyaa oo halkaasi taagan yihiin. Acmaasha dadku ay sameeyaan ee xasanaadka oo dhan waxaa la amaalmariyaa ugu yaraan 10 baa la amaalmariyaa, sida Ilaah hore qur-aanka ugu sheegay man jaa'a bilxasanati falow cashri amhaaliha. Wanaag oo dhan oo aad samayso 10 baa ugu yar iyo wixii ka sii badan. Camalna waxaa la amaalmariyaa marka ugu yar 700 baa amaalmarintiisa laga bilaabaa iyo wixii ka sii badan, 10 lagama bilaabo isaga. Sida rabbi aayad ugu yidhi mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xabba. Waxyaalaha jihaadka lagu bixiyo 700 baa ugu yar amaalmarinta meesha laga bilaabo, lagama bilaabo 10 iyo meelaha. Xasanaadka kalaa 10-ka laga bilaabaa, laakiin jihaadka Ilaah wuxuu caddeeya 700 baa ugu yar meel laga bilaabo. Markaas ka gadaalna wallahu yudaacifu liman yashaa wey. Halkaasi lix camal baa ku dhacday. Camalka toddobaada soo haray waa soonka. Soonka alla mooye cid kaloo taqaan ma jirto ajrigiisa, xata almalaa'ika laa yacrifuun, malaa'igta Ilahay ma yaqaanin ajrigiisa intuu leegyahay, ma ka sheekay karaan, ma qori karaan oo ma dhihi karaan qofka sooma intaasoo ajri ha loo qoro, intaas intaa ha looga dhigo, ma dhihi karayaan. Acmaasha kale laakiin malaa'igtu way la socotaa, waxbaa laga qoraya, wahaakada wahaakada. Sidaa darteed ayuu u yidhi Allah kullu camali ibni aadam lahu ila asawm fa inahu lii wa ana ajzii bih. Soonka anaa iskale, anaana amaal marinayo uu yidhi Rabulciza subxaanahu wa tacaala. Rasuulka sala allahu alayh wasalam markuu halkaa marayo wuxuu yidhi idan soonkii hadduu noqday camal alla leeyahay, cajaa'ibtaasna uu leeyahay, ajrigiisuna uu sidaa u badan yahay, fa idaa kaana sawmu yawmi axadikum falaa yarfut walaa yaskhab. Haddii la helo axadkiin maalinta uu sooman yahay rafad yousan samaynin, ousan dumarka u galmoonin. Rafadka waxaa la yidhaha haween in loo galmoodo. Galmoonta waxaa la yidhaha islaantaada inaad la baashaashidood hadda wixii nin iyo naag iska doonan jiran aad ka doonatid, waa mamnuuc. Rafad ha isku samaynin baa lagu yidhi. Waxaa la daba dhigay walaa yaskhab, yow qaylinin, yow murmin, qajajac iyo hadal fara badan looma baahna. Fain saabahu axadun aw qaatala falyaqul inii saa'im, inii saa'im. Isagoo qofkii sooman haddii qof cay ku bilaabo oo inuu la caytamo ay noqoto, ama uu qof dagaal ku bilaabo inuu la dagaalamo ay noqoto, yousan qofkaa cay iyo dagaal ugu jawaabin, ha yidhahdo war waan soomanay niyo idaa, war waan soomanay faraha iga qaad, ha yidhahdo nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Haddaad soomanta waa inaad sab tidhaahdaa. Qajajac iyo qaylo iyo soon ma iskeeni karaan. Allah hadduu qadaro waxaan gaari doonaa soonka marka qofka uu sooman yahay ajriga uu leeyahay iyo waxyaalaha ajrigaas oo dhan uu ku wey doono oo nabigu noo cadaynaya sala allahu alay wasalam. Laakiin hadda mawduuca qaybtaas xadiidka ayay soo dhex gashay. Waxaa lagugu yidhi haddaad sooman tahay qof ha la caytamin, ha la dagaalamin, hadduu wax kugu sameeyana waan soomanay ku ilaah, halkaa iska taag. Nabiga Ilahay saasoo odhanaya sala allahu alay wasalam. Waxaana lagugu yidhi wax walboo soonkaaga dhaawacaya iska ilaali.
Maxaa kuula sii xiriira? Walaa khaluufu fami saa'imi cinda Allahi adyabu min riixi lmiski. Qofka sooman afkiisa waxyaalaha saaran alle agtiisa miskiga caraftiisa way uga odeyg badan yihiin buu yidhi. Khaluufka waxaa la yidhaah qofku markuu sooman yahay naabta iyo waxyaalaha ka saaran ilkaha. Dadka qaar waxay khaluufka u qaateen in loola jeedo yaan la cadayanin oo qofka soomanu cadayanin haddii 6 saac la gaaro. Rasuulkana axaadiis saxiixa looga hayaa salaad walba u cadayo iyo weysaqaad walbana cadayo, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka dadka khaluufka u haysta caday la'aanta in loola jeeda aad bay u qaldameen. Khaluufka waxaa loola jeedaa qofku markuu gaajoon yahay daa'iman ilkihiisa waa isbedelayaan iyo faruurihiisa, laakiin lagama hadlayo wasaqda afka ku jirta. Waa in qofku cadaydaa. Bal marka aad dukanaysa daa'iman soo cadayo. Xadiis uu Albaani ku saxiixinayo, yani saxiixu tarkiib wa tarhiib, muxuu ku leeyahay rasuulka sala allahu alay wasalam? Wuxuu yidhi qofku markuu salaada dukanayo hadduu cadaydo malag baa u imaanaya. Malagu markuu adnaa lahu waa u soo dhowaan, waa u soo dhowaan, waa u soo dhowaan. Qofku hadduu cadaydo buu yidhi, yani malag muxuu samey? Adkhala almalag, malagu waxuu afka u gelinayaa yani fii fami shaksi, shaksiga afkiisu afka ku qabanaya, qur-aanka uu akrinaya malagga calooshiisa ku dhacaya buu yidhi sala allahu alay wasalam. Haddaadan cadayan agtaada unbuu istaagaya, afka kugu qaba maayo oo afkaagu soo urayo. Haye, waxaa la doonaya ilkaagu inay aadan yani afkaagu nadiif u yahay oo afku soo uraynin. Waa inaad ku dadaasho afkaaga inaad cadaysid, laakiin suxuurtii aad cunto badirada inay ku jirto ilkahaaga oo afkaagu uu si kale yahay, haye, aadna tira waan soomanaa, subxaanaka, lama bana qadiyadda noocaas. Culummada qaar waxay sheegayaan shaaficiyada qabta yaan la cadayanin iyo rijaal kale. Shaaficiyada hadday qowl noocaasa qabto, Imaamu Shaafici waxaa Tirmidi ka soo naqliyo sunanka Tirmidi ku qoran maalinta awalkeeda iyo aakhirkooda qorraxdu markay sii dhacaydaa qofku markuu sooman yahay soonku waa isla mid ayuu yidhi Shaafici. Qowl noocaasana inuu leeyahay ku darsada jeebka haddaa kan ku aragteen kutubta qaarkeed oo aad maqasheen shaaficiyada warkaa qabta. Midda kale, shaaficiyadu haddii aada alla qabtoo la qadaro oon xataa war kale laga heli lahayn Imaam Shaafici, ilaa Imaam Shaafici baa laga haya ayada halkaana Sunanu Tirmidi buu ku qoraya, kitaabu siyaam buu ku qoraya. Hadday dhici lahayd arrintaas ayada ah, ma waxaad yeelaysaa raacaysaa Shaafici mase nabiga sala allahu alay wasalam? Mas'alada haddaad aragtid in nas ay leedahay naska raac. Ama culimmada waxaad leedahay jazaahum allah raximahum allah, way dadaaleen, laakiin likulli jawaadin lahu kabwa. Baxday kasta iyo mid kastoo orod badan maalin buu hantaa turoodaa. Iska ilaali taas, yani ha ku qaldamin qofka bani aadamkaa. Qofku waa bani aadam, wax un baa ka imaan karaya. Taas ayaa lagaa doonaya inaad garatid. Qofka sooman afkiisa xayaabada saaran miskiga alla agtiisa uga caraf badan tahay. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: lisaa'imi farxataani yafraxahumaa. Qofka sooman laba jeer ayuu farxaa, laba farxidood ayuu leeyahay ou ku farxo. Idaa afdara farixa bifidri, wa idaa laqiya rabbaha farixa bisawmi. Markau afuro waxuu ku farxaa soonkiisa afurkiisa. Waayo qofka soomane markuu afurayo aad buu u farxayaa. Bal ka warran dadkii maanta dhan cuntada soonka cunayey, marka la afurayo dhib baa haysta, ayagoo dhan cidhiiri bay dareemayaan. Dadka soomanayna waxay faraxsan yihiin farax cajiiba, ilaah baaba niyadda u gelinayaba. Markuu rabbigii la kulmana soonkiisu fadliga uu leeyahay ayuu ku farxayaa buu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka soonku qiimahaas ayuu iska leeyahay. Axadkii garanaya waa inuu ka faa'iidaystaa soonkaas fadligaa iskale. Midka waajibka iyo midka sunnada uma qaybsanaa. Kan waajibkaa ha sii fadli badnaado saan ogaan doono, laakiin kulli fadligaasoo wada leeyahay soonku. Xadiidka asagaa waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim, waxaa lanaga wariyay Abu Hurayra. Riwaayad Bukhaari waxaa ku sugnaa rasuulku inuu yidhi sala allahu alayh wasalam, rabbi waxau odhanayaa: yatruku shahawatahu wa dacaamahu min ajli assiyaamu lii wa ana ajzii bih. Axadka soomanu cuntadiisii iyo cabiddiisii iyo shahwadiisii aniga dartayba uga tegey, soonka anaa iskale, anaana amaal marinaya. Waalxasanatu bicasharati amhaaliha, xasanadana 10 jeer baa la lama laabaa kale, laakiin soonka anaa iskale, anaana amaal marinayo alla leeyahay subxaana wa tacaala. Rabulciza anaa iskale wou yidhi, anaana amaal marinaya, waan ka amaal marinaya qofka amaalmar aniga mooye cid kale aysan garanayn. Axad walbow fursaddaasuyay ku dhaafin, fursaddaas soonkuyay ku dhaafin. Isniinta iyo khamiista ka soon maalmaha aan yacni Ramadaan ku jirin. Ramadaanka marka la gaarana ka faa'iidaysa, waa fursad cajiib badan oo aan dib kuu soo mari doonin marka aad loo eego. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi markuu ka sheekaynayay soonka cajaa'ibtiisa: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu baabu rayaan. Waa soon oo dhan, mid waajiba iyo mid sunnaa farqi ma lahan. Jannada dhexdeeda waxaa ku yaalla albaab la yidhaha albaabka dheregta, baabu rayaan. Waa la wabxaa, dadku way dhergaan.
Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, yadkhulu minhu asaa'imuun, dadka sooman baa ka gala albaabkaas. Albaabka asaga oo baabka rayaanka la yidhaha dadka saa'imiintaa bis baa ka gala, cid kale kama gasho. Xadiidkaa marka Muslim iyo keyrka iyo Tirmidi qoreen, waxuu Tirmidi ku siyaadiyey waman dakhala, axadka albaabka asagaa gala, lam yadma abada, weligii ma oomo. Bacdu riwaayaat waxay leeyihin Ibnu Khuseyme iyo keyrkii ku sugan, faidaa dakhala aakhiruhum, dadka sooman qofka ugu dambeeya markuu galo, uqliqa hada albaab, albaabka dhan waa la xirayaa. Waxay riwaayadaha Ibnu Khuseyme iyo keyrkii leeyihiin ku kordhiyeen, waman shariba lam yadma bacdaha abada, qofka halkaa ka cabaa dib uma oomo, dib dambe oon rijo kama qabo. Qofka baaburayaan ka caba, baabka wabxidda dhergidda waa cajiib. Waxaa baabka asaga gelaya dadka soonka ilaaliyey oo kan waajibka inta ilaaliya mid dheeraada weliba ku dara. Aad iyo aad bay baabkaasu helayaan. Waa baab cajiib ah oo rayaan. So inaad wabxadid ood oombeeshid ood dheragtid ood raaxaysatid oodan ciriiri iyo kafuufo iyo walbahaar iyo dhihi dambe dib u arag ma doonaysid. Ilaali soom aan cuntada laga tegayno, xumaan oo dhan laga tegayo. Xumaan oo dhan waa inuu qofku ka tegayaa. Laakiin anugu waan soomay oo waxaan doonaan yeelayaa, laa. Axadka sooman hadduusan wax kasta iska ilaalin soonka waa lagu soo tuuraya, wax uu ka dheefayo iyo waxuu helayaana midna ma lahan. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu sheegay albaabka ninka ka cabaa inuu liibaanayo, aad buu u liibaanayaa. Bal adiladaas saxiixaasay soonka u ammaanaysa arag. Ikhwaani, aan soonka ku dadaalno. Axadka soomaa waxaa Ilaah ka ilaali doonaa saqara naareed, waxaana sahay looga dhigi doonaa sadka naciimo, waxuuna la safan doonaa safka nabiga. Xaqiiqadu saa weeye. Laakiin haddaadan soomin oodan salaad ilaalin, sadkaagu saqarow noqonayaa, saf nabina indhasaari maydid, bal silac iyo meel xun baa kuu dambay doonta oodan wax kaa qaadaya aysan jirin. Xaqiiqadu noocaas weeye. Marka waxaa lagaa doonaya inaad daacada alle kaashaan ka dhigatid. Waayo rasuulku waxau ku yidhi xadiid Albani uu ku saxiixinayo Saxiixu Ljaamic Sagiir, alsiyaamu junna yastajiru biha alcabdu min annaar. Soonku waa gaashaan, addoonku wuxuu uga gaashaantaa naarta buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa junna, gaashaan lagu gambado, wuxuuna addoonku uga gaashaamanayaa buu nabigu leeyahay naarta Ilaahay. Haye, waa addoonka soonka ilaaliyey. Ninkaas soomaya oo soonkiisa laga yeelayahay waa nin soo ilaaliya diinta Ilaahay. Nin aan salaad dukan haddou sooma soon laga aqbali maayo. Ha ku talagelinina, yow ku talagelin. Ninka soonkiisa la yeelayaa waa nin alle ku xiran dembibaha ka dhaco. Qofka bani aadamka waa dembi uu ka dhici karaa, xataa kabiiro waaweyn baa ka dhici karta, laakiin yow xallilanin, yowsan shaqe iyo waxuu daa'ima ka dhiganin, waxuu deg deg uga laabta ha noqdeen. Qalad waa kaa dhacay, haye, deg deg uga laabo. Salaada iyo inaan ka tagto waajibaad ha isku dayin, laakiin haddaad isku daydo wax soonoo lagaa yeelaya ma jiraan. Maxaa yeelay sidii alla u soonku yidhi ma aadan soomin. Allana waxuu aqbalaa camal waafaqsan camalkii nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Soonkana waxaa loo diray dad rabbi oqoonsado, rasuulka raacay oo dariiqaa mooye dariiq kala diiday, salaadana ilaaliyey. Ka gadaal baa le ordaha sooma, hadday xoolo lahaayeenna ka sakeeyey. Laakiin nin aanse ka bixin nabiga sunnadiisa raac marka la yidhaha kugu odhanayo ma doonayo. Qur'aanka kaala baro marka la yidhaha oo ku dhaqan 14-ka iyo 100-ka aqaan kaa akhrisamaa la yidhi waa laga mahmaahay, halkaan la taagan yaa ninkaa isagaa soonka meeshuu geysana isagaa yaqaan. Maxaa yeelay yaad u soomaysaa diintii soonka ka hadlaysaa ma ogolide, waa qariib. Waxa weeyaan diinta saa doonta u baro, 14-ka iyo 100-ka aqaan ka akhrisan waa laga mahmaaha kuleeyahy. Mahmaahayada Soomaalida waxay u haysataan diin. Waxay kuleeyihin mahmaahayo waa madhab shanaad. Qofka fikraddaas qaba ha ogaado waa fikrad gaala ay leedahay hadalka isaga. Mahmaahayo madhab shanaad maahan, mahmaahayana diin maahan. Axadka mahmaahyo diin ka dhigtaana diin ma haysto. Waxay keliya tahay axadka yacni waayeelka hadallada uu sheego hadday murti leeyihiin, waxaa la odhan karaa war nin shaacir ah, nin gabyaay ah ama nin odaya ayaa hadal noocaasa yidhi. Daliil maahan, waa iska murti. Waxay laga yaabaa meesha aad ka hadlaysa marka inay munaasib u tahay hadal noocaas oo kalea in la keeno, laakiin ma ahan inaad tirahdo waa madhab shanaad ama waa diin kale. Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Rasuulka sala allahu calayh wasalam turub cayaar, dublad cayaar, balaayo wad, wahaakada. Markaasuu ramadaanku markuu soo dhow yahay oo shacbaanku soo dhow yahay bow haraati weyn ka tagtaa bay dheheen qaar. Haraati weyn bow meel la dhigaa qofka, meel isagoo ku ogaaday uusan ayoon ka soo toosi karin ayuu ka tagaa. Sidaasna culamada qaar baa ku jawaabtay.
Calaa kulli xaal waxuu rasuulku yidhi waa la xiraa maradatljinni, shayaadiinta oo dhan. Waxuu rasuulku daba dhigay waqulliqat abwaabu naar falam yuftax minhaa baab, albaabada naarta oo dhan waa la xiraa, halna lagama abwaabu ljanna. Rasuulku yidhi naadaa munaadin min qibal illah, xagga rabbi mid baa ka naadiyey. Muxuu leeya yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya shari aqsir. Khayrka kan doonayow kaalay soo qaabil, waqtigiisaa la joogaa. Shartan ka doonayow sharta ka tag, waqtigeed lama joogo. Ilahay ka cabso, isaga har, oradoo isaga tag sharta, ha u dhowaanin. Maalmihii khayrkaa la joogahay faa'iidayso, maalin shar lama jooga, ha u dhowaanin. Saasaa ayaa odhanaya, waa lagu odhan dadka noocaas. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, Allah subxaanahu wa tacaala maxaa u sugan? Cutaqaa, cutaqaa lilah fii kulli leyla. Rabbi wuxuu leeyahay hameen kasta dad naarta laga xoreeyo, hameen kasta. Wuxuu yidhi walilaahi cutaqaa fii kulli leyla, hameen kasta waxuu ilaahay iska leeyahay dad la xoreeyo oo naarta rabbi laga xuraynayo oo janno ilaahay u waajibi doonto. Waa hameen kasta oo ramadaanka 29 iyo 30 habeen midoo noqda ka mid ah. Faa'iidada iyo fadliga soonka iska leeya taas ayaa ka mid ah. Axadkii doonaya inuu ka faa'iidaysto bisha ramadaanka, waxaa naloo sheegayaa in bishaas oo dhan hameen walba dad naar u waajibtay naar laga xuraynayo. Waa nasiib darro marka axadka hameenadaas la xuraynayo wax mid kamida ku biiri kari waaye, nasiib darro weeye. Musiibo weyn ayaa qad waqacad calay dushiisa ku dhacday. Xadiidka asaga waa xadiid xasana, waxaa soo saaray Tirmidi, Ibnu Maaja, Ibnu Xibbaan, Xaakim iyo rijaal kale oo fara badan. Wuxuuna noo sheegayaa xadiidkaas inuu yahay xadiid cajiib ah. Awala leyla oo min Ramadaan ka mid ah waxaa dhici doona ayaa nala baray. Sidaas ayayna ku soconaysaa, hameen walbana waa sidaas. Xadiidka rasuulka Abu Hurayra ayaa ka soo wariyey. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu koray mimbarkiisa, kolkaas ayuu saddex jeer iska daba yidhi aamiin, aamiin, aamiin. Riwaayad ku sugan Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Xibbaan waxay odhanaysaa oo saxiixooda ay ku qoreen, nin walba saxiixiisa uu ku qoray, culimmada ay odhanayaan muxadisiintu waa siday u saxiix yeeleen. Nabiga waxay saxaabadii ku yidhaahdeen maxaa kugu dhacay? Jibriil baa igu yidhi buu yidhi axadka Ramadaan u dhasho oon loogu dembi dhaafina naar gala, fa abcadahu Allah, naarta Allaha ku durjiyo. Qul aamiin, aamiin, aamiin. Saddex jeer iska daba celi buu igu yidhi buu yidhi. Saddexda jeer saasaan isaga daba celiya buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiidka marka duruqdiisa la eego, qaar waxay kala qaadayeen saddexda aamiin inay kala bedelaayeen oo ay odhanayaan aamiinta ugu horraysa waxay ahayd qofka labadiisa waalid ku aggaboobaan oo duco ay u duceeyeen aan janno ku gelin ee naar gala, naarta Allaha ku durjiyo, aamiin ba aamiin baan yidhi buu yidhi. Tan labaadna waa qofka ramadaanka u dhashoon loogu dambi dhaafin. Axadka saddexaad waa qofka nabiga agtiisa lagu soo qaado sala allahu calayh wasalam oo aan nabiga marnaba ku sallin. Nabiga dadka inay ku salliyaan waa lagama maarmaan, waayo rasuulka adilo saxiixa ayuu ku yidhi oo ay muxadisiintu sugayaan, Suyuudina uu kutubtiisa ku qoray sida Jaamicu lkabiir iyo keyrkii: man nasiya salaatan calaya khadi'a dariiqa aljanna. Axadka halmaama inuu igu salliyo oo aniga sida aan hala iigu salliyo iigu salliyo, sunnadaydana ou nooleeyo, dariiqa jannada gafi kaba tegi, maba hayo dariiq janno. Nabiga ugu salliso hala iigu salliyay ku yidhi. Haye, salligiisa waxa ugu weyna waa noolay sunnadiisa. Haye, ma dukado, ma soomo, Ilaahay ma xuso, salli cala nabi buu ku leeyay oo inkaar qaba, maxaad ku sallinaysa adiga? Haye, waa maxay taas? Waa cajiib. Ma lagaa yeelaya waxaas? Qofkaa yeelaysaa ma jirto. Xataa waxa weeyaan madaxdan shayaadiin ninka ammaano oo ammaano oo ammaano waxay ogyihiin inuu wax ku hoos wado, waa xidhaan maanta dambe. Dan baad wadaa bay leeyihin, ma shaqadeena soo gashiyo garabkeena istaagda hadaad run sheegayso, maxaa anaga meelaha nooga ammaanta bee meel galaya way garan. Haye, ma waxay kula tahay ilaah inuusan ku garanin subxaana wa tacaala? Haddaad nabiga inaad ku sallida ay runkaasoo jeceshay, maa sunnadiisa nooleeyi. Culammadu maxay yidhaahdeen? Nin kastoo xubbi nabi kuu sheegta aayatulmixna, aayadda imtixaanka usoo deliisho, qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuuna yuxbibkum Allah, aayaddaas ku dul akri, aayaddaas ku dul akri. Shacab dhan oo shacabkii Alla doortay isu yiqiinaa ku ceeboobay, ha ceebooba isaguna. Maxay wuu ku ceeboobay? Ma jeceshay nabiga? Run ma kaa tahay oo Ilahay ma jeceshay? Isoo raac, raadkayga soo raaca taal halkaas. Haddaadan dii kale maadan soo raacin ma jeclid, maxaana baan iigu sheegaysaa? Yaa gadan axadna qofkaa yeelaya ma jiro.
Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Ninka la yidhaha Camar ibnu Mura Aljuhani ayaa wuxuu odhanayaa, rajul baa rasuulka u yimid, markaasuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, in shahidtu an laa ilaha ila Allah wa annaka rasuul Allah, haddii aan qiro Allah mooye macbuud kale xaq lagu caabudo inuusan mawjuudayn, adna aad rasuulka Allah inaata aan qiro, ya wasallaytu salawaat, salaadaha shantaa aan dukado, wa sumtu Ramadaan, oon Ramadaanka soomo, wa adaytu zakaa, oon zakada bixiyo, wa sumtu Ramadaan markaa ka gadaal Ramadaanka sakada horreeday, wa qumtu, oon qiyaamu leylka Ramadaanka sameeyo, fa miman ana, anigu yaan ka mid noqonaya? Xaggee baan tegi buu yidhi, dadkeen ku jiraa? Rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: min annabiyiina waasidiiqiin washuhadaa, kuwaasaa lagugu daraya, dhinacaasaad geli doontaa, sala allahu calayh wasalam. Hay, waa faa'idada iyo fadliga uu soonku leeyahay, cajaa'ibtiisa ka mid. Tawxiidka dhab baan u qiray, adiga waan ku rumeeyey, risaaladaada waa maxabaysiiyey. Haye, axadka alla si dhaba u rumeeya, wax kastow alla ii diro waan fulin, wixii alla ii diidana waan diidin weeyaan arrintiisa. Haye, cadamo oo dhan allaanu sugaya, xumaan oo dhanna allaan ka anfinaya, wixii alla ii dirana ma fulinayo, laa ilaha illa allahna waan leeyahay. Su-aasha berita lagu weydiin doona maxaad uga jawaabaysaa? Ilaa laba su-aala lagu horkeeni: maada kuntum tacbuduun, maada ajabtum almursaliin. Maxaad dhihi doontaa? War maxaad caabudi jirteen? Ma reerkiina, ma diin Ilaahay, ma yaad caabudi jirteen? Rusushii laydiin soo diray maxaad ku ajiibteen? Waxay la yimideen maxaad ka fulideen? Maxaad odhan doontaa? Anigu mas Maxamed baan ahaa, haye, diinta waan jeclaa, laabtaasaan kala jira wadaadada, laabtaasaan idinkala joogaa kuley, laab nagalama joogtida, bax, maa maxay laabtan kala jooga, maa diinta qaadatid, laabtaasaan kala jira kuley, laabtaasaan kala jira. Haye, war Ilaaha laga xishooday subxaana wa tacaala. Waxyaalaha uu leeyahay qofka anigu waan hadday runtaa waa in laga arkaa, saasaa la doonaya. Maxaa yeele laabtaan Allah daalacay, annagu shaqa kuma lihin. Xadiidkii ku sugnaa Muslim, Khaalid markuu ninkii nabiga caayi yidhi oo nabigu caadil maaha yidhi, uu yidhi Khaalid waan soo dilay, rasuulku muxuu yidhi? Inuu dukadaa laga yaaba iska day. Markaasuu ku yidhi: imisaa dukanayso waxay afka ka sheegaan aysan qalbiga uga jirin. Innii lam umar an unaqiba can quluubi innaas buu yidhi, aniga layma amray dadka qulubtooda dilaaci de qofkaas waa dukada, faraha ka qaad. Saas ugu jawaabay sala allahu alay wasalam. Waxa weeyaan qofka wixii laga arko bis baa laga yeelayaa. Anigu laabtan kaala jira iyo niyadan ka jeclaa iyo waxaas oo dhan xagga noo dhig, taas ilaha kugula xisaabtamaya. Laakiin dadka muslimiinta waxay garanayaan oo yaqaaniin waxa kaa muuqda bis, wax kale ma garanayaan. Khayr hadduu kaa muuqdo nooca, waayo Cumar bin Khadaab muxuu yidhi sida Bukhaari soo qoray, waktigii dadka waxyigu qaban jiray waxyigii hadda waa dhammaada uu yidhi, soo degi maysa aayado, waxyigiina isagoo dhammaystiran buu yaallaa. Ninkii khayr noo soo daahiriya balaayaba calooshooga buuxiya, khayrkaasaan u qabanaynaa. Ninkii wanaag balaayo noo muujiya buu yidhi, qalbiga ayaa 29 jawaano khayr iiga jira ha yidhi, hadduu doono surka hor u dheeraynayna buu yidhi, ka yeeli mayno anaga. Wahaakada saasina arrinta ku dhamaana. Laakiin ma aha aniga waxa iga jira iyo halkaan wax iga jira iyo waxaas, aniga waxaas shaqa kuma lihi, saas weeyaan. Marka rabbi aan ka baqano subxaana wa tacaala. Soonka aan ka soo sheekayno fadliga intaa la eegtale yaa helaya ninka u sooma siduu Nabi Maxamed u soomi jiray salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Marka daraasada aan soo socotoon daraasayn doonaa waa siduu Nabi Maxamed u soomi jiray sala allahu alay wasalam, iyo khuraafaad badan oo dadka ka buuxa, bal inaan soo qaadano soonka ku saabsan haddii Eebba qadaro. Xadiidka ugu dambeeyo soonka fadligiisa ka soo sala allahu alayh wasalam inuu yidhi: unzilat suxufu Ibraahim awala leylati min shahri Ramadaan. Waxaa la soo dejiyey suxufta Nabi Ibraahim lagu soo dejiyey habeen ugu horeeya oo bisha Ramadaanka ka mid ah, waa leylatii ugu horreeya Ramadaan ka mid ah. Waa soo wada rasuulku waxau yihi: wa unzilat 6 habeen oo Ramadaanka kamidu markay tagtay ayaa la soo dejiyey Towraadda, kitaabka la yidhaha, waa kii Nabi Muuse lagu soo dejiyey. Waxau yidhi: wa unzila alinjiilu li13 madad min Ramadaan. Injiil waxaa la soo dejiyey 13 Ramadaanka kamida markay tagtay. Waa cajiib, ayaa la soo dejiyey. Waxau yidhi sala allahu alayh wasalam: wa unzila asabuur li18 khallan min Ramadaan, 18 markay Ramadaanka ka tagtay. Waxau yidhi sala allahu alayh wasalam: wa unzila alqur'aanu li24. Waxaa la soo dejiyey bisha yani Qur'aanka Ilaahay bisha Ramadaanka 24 Ramadaan, 24 Ramadaan kamida markay tagtay ayaa la soo dejiyey. Soo cajaa'ib maahan? Ilaahay marka laga soo qaaday loox maxfuud oo kale halkaa la keena saas meed ilaa suxufi Ibraahim. Rasuulku waxa uu sheegay mid walba marka la soo dejiyey salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Waxay kutusaysaa bisha qiimaha iska leedahay. Marka fadliga bisha la xadidayana waxaa la yidhaahdaa ummadda khayrka ay gaaraysa maxaa lagu cadeeyey? Saa la yidhi Qur'aanka.
Ummadda sharta ku dhacaysa oo dhan xaggee looga digay? Saa la yidhi Qur'aanka. Wax kastoo dadka loo diray xaggee lagu sheegay? Saa la yidhi Qur'aanka. Wax walboo ummadda loo xalaaleeyey ama laga xarimay xaggee lagu bayaaniyey? Saa la yidhi Qur'aanka. Wax kasta ma saasa? Nacam. Waxaana ku caddaynaya rasuulka xataa waxaa lagu yidhi wa anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Waxaan kuugu soo dejinnay Qur'aanka inaad dadka u caddaynid waxa loo soo dejiyey macnahooda. Oo nabiga hadalkiisa iyo dhaqankiisu wuxuu turjumayaa tafsiirka Qur'aanka. Inta xadiid aan soo akrinay waxay tafsiir u yihiin marka wasaa'imiina wasaa'imaat wa an tasuumuu khayrun lakum. Saas way marka macnuhu. Marka haddii Qur'aanka wax walba gudihiisa lagu caddeeyo lagu sugay, waxaa la yidhi waxaa marka bisha Ramadaanka soonkeeda dadka loogu diray Qur'aanka intaa xambaarsan waa bishii lasoo dejiyey. Qiimo dambe wuxuu doondooni soonkeeda halkaas ku xiran yahay. Maxaa yeelay liibaan oo dhan waxaa lagu gaaraya bishaasay yimideen. Liibaantana waad ku gaaraysaa inaad soontaan ordaha sooma ayadoo dadka lagu yidhi lamid. Saasaa ummadda lagu ogaa islaamka. Hadday bisha Ramadaanka dadku soomi waayaan, waxaa ku dhici doonta musiibo aysan qaadi kari doonin oo aad u weyna badan, taas oon xal lahayn. Maxaa yeelay dadka aan soomin oo aan salaadin khayr ma lahan. Laakiin ogow, axad kasta oo sooma oo aan salaad dukan soon laga aqbalaya ma jiro. Dad baa waxay aaminsan yihiin soonka iyo salaadda waa kala laba cibaado, waxba isuguma jiraan. Dadaa waxay aaminsan yihiin soonka iska soon, markay afurtina khamre iska cab, waxba isuguma jiraan. Inay wax isugu jiraan waad ogaa doontaa. Dhegayso nusuusta soo socota haddii Ilahay qadaro, habeen dambe iyo berrito markaan gaarno insha Allah waad arki doontaa wax isugu jiraan. Wax isuguma jiraan, waa kala laba shay. Maxaa isu galay? Diintaanu kulli waa isku xiranta, xarka shamaageed bay isku tahay. Haye, haddaanan siday isugu xiranta u fulina wax lagaa yeelaya ma jiraan. Waxaa dhacday dadka soonka afura ayagoon cudur lahayn. Abu Umaama ninka la yidhaha wuxuu yidhi rasuulka ayaan maqlay sala allahu caleyh wasalam isagoo odhanaya bayna ana naa'ibun atayaani rajulaan buu yidhi, anoo hurdaya baa laba nin ii timid. Rasuulku waxau yidhi fa akhadaa bidawaciya, waxay iga qabteen garbaha bay igu dhegeen, markaasay kor ii qaadeen. Kolkay i qaadeen waxay ila tageen buu yidhi fa atayaanii jabalan, waxay ila tageen buur wacriya oo dhib badan oo la kori karin. Kolkaasay igu dheheen buu yidhi irqi hada jabal, orod kor buurtaan ayadaa. Markay buurta bartamaheeda ila tageen waxay igu dheheen horta halkaan kor marka hore. Waxa idhi buu yidhi ma kori karo. Waxay igu dheheen buu yidhi naxnu sanusahiluhu laka, annagaa kuu sahlayna kor horta buurta. Rasuulku wuxuu yidhi waan koray sala alla alay slam. Markaan taga buu yidhi wasad aljabal baan maqlo yidhi qaylo iyo or iyo balaayo hadalla dhib badan. Markaasaa idhi buu yidhi maa haadihi alaswaat, waa maxay dhawaaqyadaas? Waxay igu yidhahdeen buu yidhi waa cawaau ahli naar, dadka ahlu naarka qayladoodii iyo baroortoodii iyo baqbaqdoodii. Sidaa markay igu yidhahdeen waxau yidhi sala allahu calayh wasalam way i kaxeeyeen in yar. Markay i kaxeeyeen waxaan la kulmay uu nabigu odhanaya sala allahu calayh wasalam biaqwaamin mucalliqiina biaqdaamihim, dad gomadahooda isku xihan yihiin, mucalliqiina bicaraaqihim, cirbahooda ayaa sidaa u xihan, cirbahooda waa isku xihan yihiin, ayagona waa isku soo xihan yihiin, haddana halkaan ku soo xihan yihiin. Haye, waxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam mushaqaqatan aqdaamuhum ashdaaquhum, daamanka way ka dildilacsan yihiin, halkaa aas u dildilacsan yihiin, tasiilu dama, dhiiggaa ka dureera, haaq baa dhiig ka leeyahy. Waxaa igu yidhi war ma haaula, war kuwaan maxay ahaayeen? Kuwa nuucaan dhibaatada nuucaan ay ku dhacday maxay yihiin baa yidhi buu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa laygu yidhi buu yidhi sala allahu calayh wasalam aladiina yufdiruuna qabla taxillati sawmihim, waa dadka afura ayadoon la gaarin waqtigii soonka laga afurin lahaa. Waxay ku fasirayaan culimmadu markay xadiidkaa ka hadlayaan, waxaa loola jeedaa waa dadka afuray cudur ay ku afuraan oo diinta ugu cudur daartay ayadoon la arag. Haye, saasaa loo gelayaa inta qabriga la joogo, wixii ka dambeeyana waa ka daran yihiin buy. Haye, inta qabriga lagu jiro waa sidaas, markii qabriga laga tago waa marka la isxisaaba, xisaab marka la gaarana way ka daran tahay. Axadki iska afuray cudur ou ku afuray ayadoon la arkin you ku talagelin soon, wax laga aqbalaya ma jiraan, wax laga aqbalaya ma jiraan oo soon la yidhahdo. Saasay xaaladis ku dhamaanaysaa. Xadiidka asaga waxaa soo saaray Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibbaan, waxay ku qoreen saxiixiyadooda, Mundiri iyo rijaal kale waxay isku raaceen xadiidku inuu saxiix yahay. Muqbil yani Ibn Haadi Alwaadici wuxuu ku qoray kitaab la yidhaha Almusnad asaxiix mima laysa fi saxiixayn, kitaabka saxiixa waxaan saxiixaynka ku qorayn qoraya ayuu ku qoray, u saxiixiyey. Wakadalika Albani wuxuu odhanaya waa saxiix isaguna.
Wakadalika Cali Cabdilxamiid waxuu odhanaya waa saxiix, Saliim Alhilaali kadalik. Waa xadiid cajiib ah, sida uu hadlaya si qariiba weeye. Haye, dadka iska afuraya waxay ku afuran ayadoon la arag. Qadiyadooda saa weeyaan. Waxuuna ku talagelayaa axadka maalin Ramadaan kamida kas u afuray, wax loogu cudur daarana aysan jirin, wax hadduu 12 bilood xataa sooma laga yeeli maayo. Laakiin xadiidka odhanaya 12 bilood haddaad u soonto halkaa maalin laga aqbali maayo oo Tirmidi qoraya waa daciif. Qowl Abi Hurayra markuu yahay, laakiin oo mawquufkii Abi Hurayra waa suganyaysa naftiisa, laakiin markuu marfuuc ila nabiga waa daciif, laakiin laga aqbali maayo. Yay ku talagelin dadka soonka iska afuray cudur la'aan hadday soo qalayaan qalla in laga aqbalayo, yay ku talagelin. Waan gaari doonaa qallaha marka laga hadlayo hadallada ay culimmadu ka qabaan iyo waxay isu daliishanayaan iyo siday isu radinayaan iyo sida wejiga looga garaacaya dadka odhanaya waxbaa lasoo qalayn karaa inta kas wax looga tago, wejigaa laga garaaci doonaa. Wejiga run baa laysu sheegay. Maxaa yeele hadday dhalato camalka inta iska dayaan soo qalayn karaya, waxaa dhalanaya xikmadii Ilaahay salaadaha waqti waqti ugu yeelay inaysan qiimo lahayn. Shanta salaadood waan ka wada tegaya, cashaa marka la gaaran isku jublay doonaa, waa wada qalaynaya. Maxaa ka macnaa? No, saasaa ka imaan doona. No, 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 waaye no, xamara ku gurti naga dhaafo nooda. Waxaad yeelaysaan diinta seeta uqaat oo rabbi laga boqo subxaana wa tacaala. Xaqiiqada noocaas weeyaan. Marka ikhwaani, soonka qaymaha iska leh axkaamtiisa iyo waxa uu ku burayo baan daraasa ku samayn doonaa labada cashar nagu soo foodalay. Bal waxaan ku dadaali doonaa inaan soo kookoobo si uusan aanan soonka uga bixin oonan bado kale u dabaalan. Waan soo mulakhasin, waan soo qorqorin, bal saan isu ilaaliyo. Haddii kale soon anoo ka hadlaya laga yaaba inaan qabiil idinla aado, maxaa yeele waana wareegsay bahalkan, xanaqiisa naga batay, ama aan idinla aadno Yurub iyo meel kale. Marka bal waan isku dayi doonaa inaan isku celceliyo dhinacaas. Kolka yani axad walba ha ku talagalo camal uusan nabiga uga dayan laga aqbali maayo. Camal aadan Nabi Maxamed uga dayan sala allahu alay wasalam Allah laa yaqbal. Mataqaana Sunanu Daarami waxa ku qoran oo uu ninka la yidhaahdo u sheegay Cabdullahi bin Mascuud dadka. Cabdullahi bin Mascuud waxu arkay niman wardinayo subxaan Allah akrinaya. Wax badan waad maqasheen baa laga yaaba asarkaas. Markaasuu inta soo dultaagu yidhi, ama diin idin anfacadaad ka weydeen rasuulkii alle iyo asxaabtiisa oon rasuulku maryo ka dhintay aysan baaliyoobin, ama wallahi bidca baadiyaad la timideen. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxana Allah, 100 magan Allah waa lagu jiraa. Intaas wax kale lama samayn, xataa lama qaylinayn, xiiqay ku jiraan. Yaa tirsada idinku yiri saasna fariista ku yiri. Markaasaa lay khayr baan ula jeedin. Cabdullahi bin Mascuud ku jawaab ma taqaanaa imisaa khayr doonayso dariiqa ka lunta buu yidhi, oo Ilaahay meesha ugu talagalay meelaan ay aadeen. Nasaarada khayr doonay la lumeen buu yidhi, khayr doon, khayr aad hesheen bay la lumeen. Sidaa darteed axadka doonaya inuu khayr gaaro diinta ha barto, ha barto warkii nabiga iyo warka Ilaahay, ha ku dhaqmo, ha ka run sheego, Ilaah u toosina ha yidhaahdo. Markastoo dukanaysana waxaad ku dukataa ihdina siraada almustaqiim, Ilahu dariiqa xaqaa nagu toosi. Marka alla weydiiso ayadoo kaa niyada Ilaahu dariiqa mustaqiimkooda raalli ka tahay oo siraada aladiina ancamta calayhim waafaji. Sufyaan ibnu Cuyeyne wuxuu yidhi gayri almaqduubi calayhim wala daalin, yuhuud iyo nasaara laga hadlayay, ummatu Maxamedkuna waa ku jiraan. Say ugu jiraan baa la yidhi nin kastoo caalima oon diintiisa ku dhaqmin waa almaqduubi calayhim, kuwa loo caroodo yuhuuda way ahayo buu yidhi. Nin kastoo alle caabudayo waxu alle ku caabuday aan garanayn waa dadka laaliinta oo dariiqa ka luma, waa nasaaro kale buu yidhi, meelna kalena hu dooniniya. Sidaas oranaya. Wa hada muslimiinta oo dhan saasay qabaan. Marka walaalayaal aan dadaalno. Yuhuuda alle wuxuu ku yidhi mataqaanin iyo nasaara, qul ya ahla alkitaabi lastum calaa shayin xataa tuqiimu tawraata walinjiil. War yuhuud iyo nasaaro shay kuma xataa diin in yar ma liidin xataa tuqiimu tawraata walinjiil, ilaa aad Tawraat iyo Injiil sidaa u toosinaysaan. Marka maxaa lagu oranaya dadka muslimiinta loogu digayaa? Muslimiinta ilaa aad kitaabkiina sidaa ku noqonaysaan, lastum calaa shay, in yaroo diina ma haysataan waay macnuhu, in yaroo diina ha u qaadan yahuudi oo halkaa laga hadlayo maalin walba, macnuhu saa weeye. Marka Allah aan ka baqano, Allahna tawfiiqda hana waafajiyo. Allahuma ajcalna min ahli ljanna walaa tajcalna min ahli nnaar. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walijamiici almuslimiina walmuslimaat. Allahuma اقسم لنا من khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macaasik, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصيبات الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم أقم دولة الإسلام على وجه الأرض كلها واجعلنا سببا لها. صلى الله على نبينا محمد.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi waman ihtadaa bihadiyi ilaa yowmi iddiin. Ama bacdu, faqad qaala allahu tacaala fi muxkami tanziilihi wahuwa asdaqu alqaa'iliin: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Waxaan ka soo hadlaynay soom. Waxaan doonaynay inaan ka sheekayno soonkii nabiga sala allahu calayh wasalam. Waxaan soo ogaanay fadaa'ilu sawm iyo faa'iidada uu nabigu ku sheegay sala allahu calayh wasalam. Waxaan doonaynaa marka inaan gudagalno soonku waajib sida uu u yahay iyo qaybihiisa kale, siyaalaha kaleo loo doonaya marka qofku haddii uu soonka gudagalo inuu soomo, waxyaalaha ka mamnuuca iyo wixii loo ogol yahay. Awalan, soonku waa cibaado da' weyn oo ummadihii hore waajib ku ahayd, waayo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhanayaa dadka Allah iyo aayaadkiisa iyo nabigaba rumeeyeyo, waxaa soonka laydinkugu waajibiyey sidii kuwii idinkaga horreeyey loogu waajibiyey. Markii sidaa Allah noo caddeeyey subxaanahu wa tacaala, wuxuu sheegay cilladda ugu weyn oo soonka dadka loogu waajibiyey, waayo wuxuu Allah yidhi waxaa laydinka rijaynayaa soonka haddaad la timaadaan inaad cabsataan, cabsi inaad la timaadaan aawadeed. Soonku dadka ayuu sabab ugu noqdaa inay cabsadaan, wuxuuna soonku qofka sabab ugu noqdaa inuu daacada rabbi ku sabro, macsiyada ka sabro, wanaagga iyo khayrka u dulqaato, xumaanta oo dhanna uu ka fogaado. Sidaa darteed ayuu Allah yidhi waxaa laydinka rijaynayaa inaad cabsataan oo aad ka baqataan rabbigii idin khalqay subxaanahu wa tacaala. Kolkaas soonka la waajibiyey, soonku maraaxil ayuu soo maray. Habka loo waajibiyey maraaxil ayay soo martay. Marxaladdii ugu horraysay, sida uu caddaynayo xadiid laga warinayo Mucaad binu Jabal iyo rijaal kale oo sunanka iyo rag kale ay qorayaan oo sanadkiisu habboon yahay, wuxuu tilmaamayaa markii ugu horreeyey soonka la waajibiyey, soonku waa ku adkay saxaabada, maxaa yeelay lama baranin. Waxaadna arkaysaa soonka sida dib loogu dhigay. Sanadkii labaad ee hijrada ayaa soonka la waajibiyey. Rasuulka sala allahu calayh wasalam soomanka uu soomay marka la tiriyo 9 bay gaarayaan ugu badnaan. Ilaa sanadkii labaad ee hijrada ayaa la waajibiyey. Kolkii ugu horreydoo la waajibiyey, laba arrimood baa dadka laysu dhinac dhigay: inuu axadku soomo iyo inuusan soomin ee maalin walba raashin iska bixiyo qof ku filan. Labadaas arrimood ayaa lays dhinac dhigay, leanna Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay in laga doonayo dadku inay soomaan ayaaman macduudaat, maalmo la tiriyey oo tirsan oo la garanayo intay la eg yihiin, 30 ugu badan yahay, 29-na ugu yar tahay. Laakiin waxaa la yidhi sida loo waday, wain tudiicuuh, yani axad alle wain haddii aad kartaan qofka, cala aladiina yudiiquunahu fidyatun dacaamu miskiin. Axadka soonka karay ee xoogaa ku dhibaatoonayo, xoogaa kafuufo iyo wax ka dareemay, waxaa dushiisa ahda inuu miskiin quudiyo. Wa cala aladiina yudiiquuna fidyatu dacaamu miskiin, sidaas ayuu rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Raashin baa layska bixin jiray, ninkii xoogaa ku oomaya oo ku gaajoonaya axad miskiina ayuu quudin jiray, ninkii kalena waa soomi jiray. Labadaas ayaa ikhtiyaar loo lahay markii ugu horraysay. Sidii marxaladdaa loogu jiray ayaa waxaa timid aayaddaas aayad ka dambaydow Allah odhanayo subxaanahu wa tacaala: shahru ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas wabayinaatin min alhudaa waalfurqaan faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Bisha Ramadaan waa bisha qur'aanka la soo dejiyey oo hanuunka dadka u ah oo wax walbo wanaaga lagu caddeeyo, xaqa iyo baatilka kala saaraya. Axadkii bishaa u xaadiroy u dhalato oo muslim ah waxaa laga doonaya inuu soomo, waa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Falyasumhu. Raashin bixi way dhammaatay, waa la joojiyey. Raashinka inay bixiyaan waxaa lagu reebay dad yar oon ogaan doono. Aayadda macno weyn bay tusinaysay, wa cala aladiina yudiiquuna, macnihii ay tusinaysay sida uu u badan yahay waa la nasakhay, xoogaa yarna waa lagu reebay, in yar baa lagu reeba halkaas. Intaasu waxay noqon doontaa oo laga wada hadlayaa odaga iyo islaanta gabooban soonka awoodda u lahayn, axadka jiran oon jiradiisa inuu ka raysto rijo laga qabin, haweenta ilmaha nuujinaysa iyo midda uur kale oo soonku dhibayo, dadkaa calaamatu su'aal baa saaran oo dib baa loo reeba ayaga. Laakiin intii kale waxaa la yidhi axad alla axadkii bisha u dhalata ha soomo. Markii sidaa laysku ogaa ayaa la daba dhigay qofka mariidkaa iyo qofka musaafirkaa. Soonka hadday xamili waayaan inay afuraan oo maalmahay afureen maalmo beddelkooda ay soo qalleeyeen. Axadka jiran oo sidaa la leeyahana waa qofka jira inuu ka raysanayo la rajaynaya qaba. Haddaba soonku waa waajib in la soomo.
Sideed ahaanna siyaamku waa labo, mid saddexaadna ma jiro. In saddex qaybood laga dhigayo in afar qaybood laga dhigayo waa iska falsafa. Laba qaybood oonbuu soonku ku soo ururayaa marka nusuusta la akriyo. Labadaas waxay kala yihiin soon waajib ah iyo mid sunno ah. Mid saddexaadna ma jiro. Sunnadu ha qaybsanto, waajibku ha qaybsamo, wahaakada. Waa un labadaa. Soonka la waajibiyey marka waxaa ka mid ah oo laga doonayo muslimiintu inay soomaan shahru Ramadaan, bisha Ramadaanka la yidhaahdo. Bishaas ayaa ka mid ah waxyaalaha laga doonaya dadka muslimiinta inay soomaan. Waa bil alle ku waajibiyey oo qof walboo muslima laga doonayo. Yaa bisha axadka ay waajibka ku toosoomayaa waa kee? Waa kullu muslim, axad walboo muslim oo alle u hoggaansan oo caaqil ah, caqligiisu diyaar yahoon majnuun ahayn, oo baaliq ah, oo qaangaar ah, oo saxiixa oo caafimaad qaba, mawaanicdii reebaysa soonka aysan ku qubin sida xaydka iyo nifaaska oo kale. Axadka noocaasa ayaa soonku waajib ku yahay. Haddii muslim la yidhaahdo waxaa ku baxay kii gaalkay oon diintaba oggolayn, waxaa ku baxay kan diinta qaarna rumaysan qaarna inkiray, waxaa ku baxay midka aan salaada dukan, gaalada ayuu ku tirsan yahay, soon ma lahan. Haddii caaqil la yidhi waxaa ku baxay qofka majnuunka oo waalan, waayo rasuulku xadiis saxiixa ayuu ku yidhi rufica alqalamu can halaata, saddex qofood in wax dembi laga qoro waa laga rafacay, waxaana ka mid ah can ilmajnuun, axadka waalan, xataa yafiiq buu yidhi sala allahu calayh wasalam, ilaa miirkiisu tamaam u soo laabanayo. Culammadu markay halkaa joogaan fuqahada waxay yidhaahdeen axadka waalan oo aan soonka lagu lahayn waa midka aan asagu iswaalin. Axadka asagu iswaalay soonka waa lagu leeyahay cuquubatan lahu, mana ka ansaxaya ayay qabaan jumhuurulculamaa. Dadka iswaalay waa dadka daroogada cabay, dadka iswaalay waa dadka waxyaalaha maskaxda bani aadamka dooriyo isticmaalay, noocay doonan ha noqdeene. Dadka noocaasa waxay qabaan jumhuurta culimmadu soonku inuu ku waajibayo, laakiin uusan ka ansaxayn oo lagu leeyahay, saasay qabaan. Jamaaca culimmada ka mid oo Ibnu Xazmi ka mid yahay waxay sheegayaan inaan wax lagu leeyahay aysan jirin, maadaama uu majnuun yahay. Caaqil waxaa la doonaya inuu baaliq yahay, qaangaar yahay. Canuga sabiga rasuulku dadka uu yidhi ayuu ka mid yahay sala allahu alayh wasalam. Qalinka waa laga kor yeelay, wa can isabiy xataa yabluq ama xataa yaxtalim, say bacdi riwaayaad odhanayaan. Canuga sabigaana waxba loo qori maayo ilaa uu ka qaangaarayo. Axadka saddexaadna waa can innaa'im xataa yastayqid, qofka hurdaya ilaa uu hurdada ka kacayo waxba looma haysto. Axad hurdaya hadduu caytamo, hadduu xila dalaaqo, hadduu dembi qirto, waxba looma qaban karayo, bacdama uu naa'im yahay, wax uu ogyahay ma jiraan. Marka intaas oon baa meeshaa ka baxaysa. Waa inuu caafimaad qabaa, mawaanicdii soonka reebaysan ay muqiimna uu yahay. Hadduu musaafir yahay inuu afuraa loo ogolaanaya, hadduu jiran yahay inuu afuraa loo ogolaanaya, haweenta xaa'idada iyo nufasada inay afuraan baa loo ogolaanaya. Laakiin dadkaan intaa midna ahayn waa inay soomaan. Soonka waa laga doonaya, waajib weeye. Lianna rasuulka sala allahu calayh wasalam markii uu doonayo inuu caddeeyo soonka inaan qofku cunno iska bixi karin inuu soomo ay waajib ku tahay, wuxuu yidhi arkaanu lislaami khamsa, tiirarka islaamku waa shan, ama bunaya alislaamu calaa khamsin, ama islaamka shan tiir baa lagu dhisay. Wuu soo tiriyo shahaadateynkou soo sheego, salaadou soo sheego, sekadou soo sheegay. Markaasuu yidhi wa siyaami Ramadaan wa xaji ilbeyt, in la soomo bisha Ramadaanka ayaa lagama maarmaana, beytka allana loo qasdo ayuu usoo dabamariyey sala allahu calayh wasalam. Marka halkaas waxaad ka ogaatay in aysan jirin awood waan u leeyahay oo waan soomi karaa oo qaangaar baan ahay, cuntaan iska bixi karayaa lagaa yeeli maayo. Arrintaas majaalkeedii waa dhammaaday. Kolka majaalkaa la soo gaaray soonka laysku waajibiyey in la soomo ayaa waxaa bilaabatay soonkii in laga dhigo siday reer Banu Israa'iil u soomi jireen, sida nusuus badan ay caddaynayso, aayado qur'aanna aad garan doontid in lagu xallili doono. Waxaa lagu yidhi u sooma sidii reer Banu Israa'iil oo kale, siyaalo noocaa waafaqsan. Oo sidee la yeelayey? Axadka muslimkaa ee sooman cuntadu waxay u bannaan tahay inta uusan jiifsanin. Saasay awalkii ahaan jirta arrintu. Inta uusan jiifsanin ayaa cuntada loo oggolay kali ah. Mar hadduu jiifsado cunto dambe looma oggolayn. Adoon weli afurin haddaad seexato oo indhahaagu isgalaan, wax dambe ma cuni kartid, islaantaadana uma tegi kartid. Saasay xaaladdu ahayd. Xaalad cajiiba ayay ahayd. Xadiis Bukhaari qorayo wuxuu sheegayaa nin Qays ibnu Sirma la yidhaahdo ayaa tegey oo maalintii oo dhan beer ka shaqaynayey. Islaanta uu qaba ayuu u tegey. Wuxuu ku yidhi hal cindaka dacaam, agtaada wax raashinuhu ma yaalin.
Waxay ku tiri agtayda wax diyaaru ma yaaliin, balse waxaad yeelaysaa isii sug, yacni waxaan adlubu laka dacaam, raashin baan kuu dalbaya oon kuu soo diyaarinaya, isii sug. Nin maanta dhan shaqaynayo wahay oo dhacsaalsan, cishe ayaana soo dhoweeyey, waa gamcay, isagoo hurdaya ayay u timid. Waxay tidhi khaybatan laka, hoog baa kuu sugnaaday, nafsadaada waad hoojiday, waayo wax dambe u cuni kara ma jiraan, wa isku dhammaatay. Sidaas ayuu ku soomay haddana maalintii dambe iyo hameenkaas uusan waxba cunin. Maalintii dambe bartankeeda marka la gaaray, ninkii asaga ahaa maxaa ku dhacay? Faqushiya calayh, waa la miir daboolay, sarajoogga ayuuna ka dhacay oo waa miir beelay gaajo darteedii oon. Rasuulka sala allahu calayh wasalam ayaa loo sheegay. Rasuulka marka loo sheegay ka gadaal waxaa soo degtay aayadda ku jirta suuratu albaqara. Isla markaa ayaa waxaa jirtay qisadii ku saabsaneed inaan nimanka loo oggolayn haweenkooda. Riwaayadaha qaar waxay leeyihiin ramadaanka dhanba lama oggolayn, iyo ma ahana marka la jiifsada ka gadaal baan la oggolayn. Rag baa haweenkoodii qarsoodi ugu tegey, arrintii talaa dhacday, masaa'il badan baa halkaa ka soo baxay. Cuntadii waa kanoo waa loo baahan yahay, haweenkii lagama maarmi karo waa loo baahan yahay. Kolkaas ayuu Alla soo dejiyey, uxilla lakum laylata asiyaami arafat ilaa nisaa'ikum hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Waxaa Ilaah idiin xallilay hameenka soomka la joogo oo bisha Ramadaan habeenadeeda ka mid ah inaad haweenkiina u galmootaan ood la kulantaan oo aad ka dalabtaan wixii Ilaah idiin baneeyey. Maxaa dhacay? Haweenku arratir bay idin yihiin, adinkuna arratir baad u tihiin dumarka. Sidaas ayuu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Labis baa laga cabiray, libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Zayigaaga ayaa islaantaada laga cabiray, shareecadu say u cabirtana weeye dumarku. Zayi waxaa lagu yaqaan saacad lagama maarmo, saacad iyo wax ka yar lagama maarmo zayiga. Sida aan looga maarmin haddana dhowr beri lama wada karo, dhowr maalmood lama sidan karayo, degdeg ku wasaqoobaya. Dumarku sidaa weeyaanoo saacad iyo nusaac in laga maarmo ma jirto, lagama maarmo. Dhowr bay maalmood markaad wada noolaataan ama dhowr habeen is-agjiifataanna siday maradu uskag u yeelatay uskag u yeelanaysaa. Waa cajaa'ib. Qamiiskaaga lacagta kaaga baxda iyo sarwaalka iyo shaatiga iyo go-aad qabtid waa lacag badan, tii laga bixiyey iyo tan lagu dhaqa tan lagu dhaqaa badan. Idan islaanta soo xaragelinteeda dhibkii kaa qabsaday dhibka maslaxaynteeda kaa qabsanaya ka badan. Saad maalin walba dharkaaga u dhaqaysid oo feero u geynaysid, islaantii labis baa laga cabiray, ma ka maarantid. Sida labiskaagu jirka ula xiriirayna jirkaaga ula xiriirtaa oy noloshaada uga mid tahay. Marada markay wasaqa yeelato ma tuurtide, doobi baad geystaa ama adaa dhaqdaa, ama qolan inta ugu yeerta lacag sidaa oo tira ii dhaqa. Marka la dhaqo waa la waraa waana la feerayaa. Inanta orodoo dhaq, markaa dhaqdii ka gadaal soo war, markay qallashana feeray, ayadoo qurux badan oo aad moodid shaati hadda la soo feeray hadhowdii xidho. Sidaa weeyaan. Waxaa lagu dhaqaa oo dhaqid u noqon karaya in la waaniyo, waxaa u noqon karaya in la engejiyo, in loo dulqaato. Markaa ka gadaal waxaa feerayn u noqon karaya wixii aad horay ay kaaga gashay inaad inta iska ilowdid inaad cusubad hadda aroosay aad ka dhigtid markii qalad gashad waanisay warkii kaa yeeshaba. Wahaakada oo aadan ka dhigin weligaabaad wax daranba wadi jirtay oodan soo xasuusin wixii hore. Taasaa la doonaya. Haddaadan sidaa yeelin ma wada noolaan kartaan. Dumarku labiskaas ayaa Alla ka cabiray, sidii Alla u cabiray ha loo qaato. Tacbiirka Alle waa mid cajiib badan. Waxaa la soo yidhi calima Allahu annakum kuntum takhtaanuuna anfusakum. Ilaah waa ogaaday inaad nafsadiinna khayaanaysaan. Maxaa yeele rag baa dumarka u dhuuntay iyadoon loo ogolayn, rag baa raashin hoos ka cunay iyadoon loo ogolayn. Laakiin Alla wuxuu yidhi fataaba calaykum wa cafaa cankum. Alla waa idinku soo laabto, wixii hore la idin dhaaf, la idin cafi, laydinkana saamax, wax walbana haddaa laydin ogolyahay. Fal'aana baashiruuhunna, hadda hameen walba dumarkiina la kulma aad qabtaan markay Ramadaan lagu jiro. Wabtaguu maa kataba Allahu lakum, wixii Alla idiin baneeye oo Alla idinkaga xalaaleeye ka dalba, wixii Alla idiin qoray. Waxa Alla idiin qoro laga dalba waa maxay? Ilma ka raadiya weeye. Haweenta biyaha isaga daadi sheekada ma ahayn, wax ka weyn baa ku jira. Wixii Alla idiin qoray wardaha ka doonta. Waa la soo waday, cuntadii baa la soo gaara. Marka ugu dambeeya Alla wuxuu yidhi wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajri. Waxaad yeelaysaan muslimiin wax cuna oo wax caba ilaa ay idiin kala caddaanayaan hameenka mugdigiisa iyo waaberiga iftiinkiisa. Ilaa ay kala caddaanayaan, waa ilaa ay kala caddaanayaan. Inta shaki ku jiro wax alla waxaad rabtaan cuna weeyaan. Oo laysku hayo war salaadii waa dhalatay, war ma dhalan, war way dhalatay, war ma dhalan. Waatuu yidhi Cumar bin Khadaab laba hadday isku qabato way dhalatay iyo ma dhalan, cuntada ha sii cunan intay isku hayaan oo israaci doonaan labadooda. Wahaakada.
Wax dhiba oo meeshaa ka jira malaha, waayo Alla wuxuu yidhi xataa yatabayan, ilaa ay kala caddaanayso oo hameenka mugdigiisa iyo waaberigu ay si dhaba u kala caddaanayaan. Weliba min alfajri baa lagu bayaaniyey. Waxaa min alfajri loogu bayaaniyey baa lagu leeyahay, waxaa ka saqda dhexe marka waaberigu soo dhow yahay, iftiin baa xagga ka yimaada, cirka korkiisa soo aado oo meelaha mugdigaa laga arko. Iftiinka isagaa salaada waaberigeeda ma ahan, waa mid og la yidhaha ogbeenle yo ku siran baa laleeyahay. Midka lagaa rabo inaad cuntada isaga dayda waa min alfajri. Sidaasoo Alla yidhi subxaana wa tacaala. Marka muslimiintii sidaas ayaa loo fasaxay. Waa tadawurkii saddexaad oo la sameeyey, ama macnaha qaybtii labaad. Ilaa qaybtii hore cuntaa la bixin karay, waa qaybtii koowaad. Qaybta labaad waxa cunto lama bixin karo. Markii saddexaad way taasu oo ahayd in raashin la ogolaaday, ragga iyo dumarka isqaba inay isu tagaan la ogolaaday ilaa waa beriga laga gaarayo. Sidaas ayay xaaladii kusoo socotay. Marka soonku tadawurka ayuu soo maray. Markuu soonku qaybaha soo maray ka gadaal, waxaa laga doonayaa dadka muslimiinta bisha Ramadaanka oo lagu waajibiyey, kolka ay doonayaan inay soomaan, inta aan bishu dhalan waa inay isdiyaariyaan. Bishu intaysan dhalanna dadka dhowr waxyaalood baa laga rabaa. Arrinta ugu horraysoo laga doonaya waxa weeye, intaan bishu dhalan dadka waa inay dadku daa'iman ku talagalaan inay Ramadaan ka tiri bisha Shacbaan ka tiriyaan. Waayo rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam markuu ka sheekaynaya Shacbaanka: uxsuu hilaala Shacbaana liramadaan. Waxaad yeelaysaan dadka islaamka oo bisha Shacbaanka la yidhaah tiradeeda ilaaliya, Ramadaanka darti u ilaaliya. Shacbaan markay dhalanayso kontarool badan ku sameeya, maantay dhammaanaysana kontarool badan ku sameeya, oo bishaa la socda, Ramadaanka darti u yeela, yaan Ramadaanku idinka qaldamine. Waa nuqdada koowaad ee muslimiinta laga rabo. Maahan in la yidhaahdo bisha iyadoo dheer baanu aragnay. Waa inay muslimiintu ka taxadaraan Shacbaanku markuu dhalanayo oo meel walba laga fiiriyaa oo la yidhaha war waktigeebay dhalatay, maalin heblay dhalatay. Sababtu waa maxay? Bishu 29 bay ku dhammaataa, hadday ku dhammaan weydana 30 bay noqotaa. 30-ku markuu buuxsamo, tiradii la arkay oo ka buuxsamo, haddii bishii loo jeedi waayo in la soomaa waajib weeye. Marka labadaa arrimood dartood baa loo eegayaa. Haddii loo jeedo waa fadaaka, haddii loo jeedi waayo 31 bil noqonaysaa ma jirta, 30-ka dhameeyo sooma weeye. Marka tiriya bisha ayadaa. Xadiidka asaga ah waa xadiid saxiixa oo rasuulka ka sugan. Wuxuuna rasuulku yidhi: walaa takhliduu Shacbaana liramadaan. Bisha Shacbaanka la yidhaha Ramadaanka ha ku khaldinina. Oo maxaa loola jeedaa? Maalmaha Shacbaanka ugu dambeeya waan sii soomayaa, yaan Ramadaanku iga tegina ha dhihinina. Labadaa bilood tiradooda ha isdhex gelinina, ha isku qaldinina. Waa laba bilood oo kala nooca, cibaadadooda shaqo iskuma lahan, way kala soocan yihiin, kala sooca labada bilood. Sidaas ayuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Oo Ramadaan walaa takhliduu biramadaan, Shacbaanka Ramadaan ha ku qaldinina, oo maalmaha Shacbaanka ugu dambeeya ha soominina, ilaa an yuwaafiqa dalika siyaamu axadikum buu yidhi.